Su-aal kale ayaa saa'il wuxuu leeyahay, shakhsi ayaa bangigu kula heshiiyey inuu maalgeliyo beertiisa kuna bixiyo dalaga uu soo go'a. Haddii ay beertii gubato, shaksiguna aanu lahayn hanti kale, maxaa lagu xalinaya arrintaa?
Bismi illah raxmaan raxiim. Asal ahaanba waxaa aan bannaanayn beer gaara dalageeda in lagu heshiiyo, oo in la yidhahdo qofka dimadiisu ku qaadaya, ama beertaada ama beeraha asxaabtaada ama xataa suuqa ka soo gad, anigu waxaan kaa aqaanaa intaasoo kiish oo timira ama intaasoo kiish oo bariisa. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan, waxaa waliba axaadiisu ku timid baan filayaa, beer mucayan ah salamkeedu ma ansaxayo, waayo sida hadda la sheegaya waxaa dhici karta in beertii gubato ama soo bixi weydo ama kada, laakiin qofku wuxuu ku qaadayaa dimadiisa waxa uu keenayo, ama raashin ha wax kale ha noqdee, dimadiis ku qaadayaaye meeshuu ka keenay isaga u taallaa, suuqa ka soo iibiyaa, beero kale ka soo iibsayaa, tiisa uga soo go'dayaa. Waxaa lagu ballamayaa qofkaas waa inuu keeno alaabta muwaasafaadka iyo tilmaamaha noocaasa leh. Haddii lagu shardiya beer gaarana salamka buu ka ansixi maayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.